الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkan ugu talagalnay xalaqaad oo ciwaankiisana uu yahay al-asbaabu albarakatu fi lbuyuut, waxyaalaha keenaya ee guryaha inay barwaaqoobaan, guryaha inay guryo waxaa weeye wanaag badan ay noqdaan. Taasna insha Allahu tacaala xalaqaad ayay noo noqon doontaa. Maanta xalaqadii koowaad ayaan ka hadlaynaa asbaabaha keenta guriga inuu bulaala, guriga guri fiican uu noqdo, ahalka jooga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waqtigooda, ee waxa waxbarashadooda, ee waxa irsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, intaas waxay ku barakoobi karaan baan maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Wey sababka ugu horreeya oo guryaha ay ku barwaaqoobaan waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada qof oo guriga jooga iyo familka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga baqaan, laan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii laga baqo, waxaa weye waxaa imaanayso inay guryihii bulaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faaqadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii ahlu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumayn lahaayeen, Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ayuu samada ugu soo dejin lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ayuu dhulka ugu soo dejin lahay. Barakada maaha cunto bese, barakada waxaa ka mid inuu Ilaahay caafimaad fiican ku siiyo. Barakada waxaa ka mid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga uu ku bulaaliyo. Barakada waxaa ka mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxaa weeye dantaada, ujeedada aad leedahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaajiyo. Marka sababka ugu horeeyo oo guryaha ay ku barakoobaan, familka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga baqaan, labada qof inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga baqaan, ciyaalkooda inay ku tarbiyaan shareeca alislaamiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan. Cabsida Ilaahay, cabsi maxaa la yidhahaa? Cabsida waxaa la yidhahaa alwiqaayatu waxaa way min cadaab Illaahi subxaanahu wa tacala. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu waxaa weeye teedad iskaga dhigaa. Danta Ibn Xabiib markuu tacriifinaya taqwada wuxuu leeyahay qofku waxaa weeye an tacmala camalan calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, inaad camal samayso adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya camalka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaa siiyo, inaad macsiyada ka tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa adoo waxaa weeye ka baqaya wey. Marka labada qof ama familka hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weye guryahooda waa barakaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faaqadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Yacni danta aad leedahay, ujeedada aad leedahay, haddaad ciyaal waxaa weye ciyaarlaan ay ku hayso, Ilaahay ciyaal buu ku siin haddaad Ilaahay ka baqdo. Haddii waxaa weye dhibaato ku haysato, dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa saaray. Intaba waxay ku xirantay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waa Ilaahay ummaduhu u dardaarmay annaga iyo ummadihii naga hor. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan iin dardaarminay idinka iyo kuwa horeba ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa way aad ka baqtaan. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada ayaa lagu gaaraa horumar. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada ayaa lagu gaaraa waxaa weeye wanaag. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababka guryaha waxaa ay ku barakooban wey, laanna sababtoo eh haddii waxaa weye gurigaada waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay aad ka tagta, waxyaalaha xunxun aad gurigaada ka ilaalisa, waxyaalaha carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diida aad gurigaada ka ilaalisa, oo gurigaada salaada iyo Qur'aan akhriska iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku ogta, gurigaas guri wuxuu noqonayaa waxaa waaye barakaysan weeye. Marka assalaamu calaykum waraxmat